Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Malabka saafiga ahi ma dawo dhammaystiran baa? Waxaynu jawaabtaa ka qaadanaynaa xadiiska Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jiray nin Rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi, walaalkay waxa xanuunaysa caloosha ama waxa haya calool xanuun. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay, malab sii. Saddex jeer oo ninkaasi rasuulka ku soo noqday, waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu jawaabayay mar kastaba, malab sii. Markii dambena ninkii malabkii wuu ku bogsaday ilaa aakhiri alxadiis. Waxaana taa macnaheedu yahay inuu malabku yahay dawo kama dambaysa ciddii Ilaahay dawo ugu daro. Waayo hadalka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam la mid ma aha hadalka dadka kale ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisu waa xigmad dhammaystiran iyo waxyi xagga Ilaahay ka yimid subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna dariiqa toosan hayna waafajiyo dhammaanteen.